Qodobyaashaan rabaa inaa ila socotaan. Wallaahi haddaa adaga qodobyaashaan hadda nii sheegayo iyo cuntada isku darsataan, run ahaantii hadaf ayaa gaaraysiin insha Allah. Waa inaa laakiin adiga soo kacdaa dhahdaa oo waa rabaa, go-aan ayaan leeyahay inaa kula socda ayaa rabaa. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Qaaya Siman. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe dhacno si insha Allah familkeena ku sabiir. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Haddaa hor nool joogto, comment qurux badan oo qalbigoran ayaa niga sugaa insha Allah. Ugu horeyntii waa idin duceynaa dhammaantiina intii i daawanayso, walaalahii khaaliga ay intii i daawanayninba oo ka caawinayso ilmo kasoo daahi. Waxaa Ilaahay ka barinaa inuu Ilaahay ku arsaaqo owlaad baari ee u noqdaan hooyo aabo, allahuma aamiin. Maalin ayay samada furantahay samaha, laakiin mar walba ducada ayaa niyu kaalmeynaa insha Allah. Tan labaad, video had daawanaysaan ma ahaynin videoga oo videogan booska waa dhaxlay, laakiin wuxuu lahay saddexda beri cuntada iscaateenka ah oo nii soo waday ayaa aheeday. Gabdhaha uurka soo dahay cayilsan iyo gabdhaha kalebo kulligood waa u bilaabay. Aan waxay aheeday inaan bacdi Ramadaan le aa bilaabo markaa dhalo, laakiin hadda waxaan jeclaysaday inaan nii bilaabo sidaa adagan miisaanka iskaga ridin. Waa inta ila socot oo jecesha inay ila socoto. Marka waxaan isdhahay marka routiinka videogiis diyaar waaye sida hadda inta ugu jeediin, laakiinse waxaa isdhahay cunto le ma ahan iscaateenka, asxaabta khaaliga ah, waxyaalo kalaa loo baahan yahay inaa la sameeyo. Wixii loo baahan yahay inaa la sameeyo ayaa rabaa marka inaan ila qaybsado sidaa u ogaataan. Markaas cuntada niigu soo xijiyo. Sidaa nii sheegay, isbuucii afar video, laba video oo iscaateen ah iyo laba video oo dhinaca oo gabdhaha walaalaha waxa ula talinayo ama waxa u waaninayo dhinaca jirada caadada ama uurka soo daahayo insha Allah. Adagan insha Allah subscribe dhac ku siiya insha Allah, sidaa family qurux badan noogu soo biiraan Ilaahay idinkii insha Allah. Qodobyaashaan rabaa inaa ila socotaan. Wallaahi haddaa adaga qodobyaashaan hadda nii sheegayo iyo cuntada isku darsataan, run ahaantii hadaf ayaa gaaraysiin insha Allah. Ugu horeen waxaan rabaa gabdhaha dhafarkood ayaa aada u badan. Dhafarka inaad joojisid, hurdadaadii usoo jeesatid. Hurdada waxaa la rabaa habeenkii adiga inaad seexato 8 saacadood, la-ano markaa dhafrayso waa marka baahida soo badanayso, adig jikada ku rooreyso, wax soo cunaysid. Laakiin markaa jiifto calooshaada way is cunaysaa, ma soo kacaysid. Laakiin waxaa rabaa hurdadaadii, jadwalkaada hurdadaadii 8 saacadood inay ahaato habeenkii insha Allah. Maalin kugu qalqaalinaya, laakiin habeenkii ha isku dhafrin Ilaahay idinkiisii. Tan labaad waxaa rabaa inaa ku dadaashaan, anaga badigeena kuma dadaalno biyaha cabitaanka. Waxaa rabaa biyaha cabitaanka inaa ku dadaashaan, khaasatan haddana markaa adiga cuntada cunaysid galaas biyo inaa ka hormarsato ayaa rabaa. Intaa cuntada aa cunin galaas biyo inaa cabtid. Adiga maalintii ha ahaado 1 litir ilaa 2 litir biyo inaa cabtid insha Allah. Iyadana qeyb ayay ka qaadanaysaa iscaateenka. Haddana normal ahaan, qurux ahaan, korkaadana aad iyo aada u wanaagsan yahay inaa cabto. Haddii la dhahayo timahaadi, haddii la dhahayo wejigaada, maqaarkaadi, qof walba oo kasii biyo cabsan badan yahay wuu qurxan badan yahay. Saas ogaada insha Allah. Waxaan rabaa marka insha Allah socodka. Socodka inta badan waa nacbanaa run. Socodka bes waa soo adeegaa le, adeega goonin waa kaasayt, ma loo baahno. Socod adigu khaas ah maalintii 20 daqiiqo, 30 daqiiqo a ugu yarmaho, laakiinse hal saac haddaa adiga soo socoto oona maasha Allah dadka oo weliba natiijo waxaa helayaan qoraxda qabaan oo kusoo socdaan hal saac oo socod oo maasha Allah oo faanjo faanjo aheeni, socod oo roorayaan, yacni rooro ma ahan, laakiin si fiican ay u socdaan, si fiican ay u socdaan, wadnahoodina awood fiican markaas oo helaa, si fiican ay u shaqeynaa, dhidid badan ayaa ka imaanayso. Jawi kuleel haddii ahayn okay waaye inaa adiga aa socoto, adiga iyo biyahaadi oo qabooban hore isku raacdaan insha Allah. Haddaa adiga wadan qaboob ku jirto si aniga oo kalena okay waay socod. Almuhiim haddaa adi socodka rasmiga hadda kuu sheegaya aa socoto, korkaada hubaal kuleel ku soco ama qaboob ku soco, ina korkaada dhidid ka imaanayso waa hubaa taasiti. Okay, waxaan rabaa marka sokorta, mawduuca sokorta inaan meel iska dhigno. Sokorta inay miisaankaada kor le u qaado leemaahine wax kale ma soo ziyaadinayso. Isbar adiga ahaan, isbar inaad sokorta ka dheeraato. Run ahaantii haddaa isbuuc le aa baroweyso, isbuuc lamaadkiin ma aha heesa isbuucii kow oo kale. Mar walba sokortaadii a yaraato, tamaam. Sokortaadii casiirka aa ku qasanayso, sokortaadii gaxwada aa ku darsanayso, sokortaadii shayga aa ku darsanayso a yarnaato, ma ahane ka dheeraaw. Okay.
Saasaa kugu dardaama Ilaahay idankiisi, laan hadafkaada waa gaaraysaa markaasiti. Waxaan rabaa marka gymka guriga ama gymka beesada lagu bixinayo. Dadna way awoodaan, gymka ayay aadaan, kan beesada ayay aadaan, dadna guriga ayay ku samaystaan. Adiga noocii markaas aad tahay oo awoodid, biniaadanka dadka dhan isku mid maahan. Marka adiga waxaa sameysaa maalintii subax anaqato, markaa soo kacdo intii quraacda la gaarin anaqato, galabtii anaqato, habeenkii. Almuhiim fursadaada sidii adiga kuu siiso, insha Allah. Maalintii 30 daqiiqa u yar jimicsi sameey oo korkaadi. Marka qeyb walba waxaa siinaysiin, asxaabta qaaliga, jimicsiga 1 daqiiqo kow, lugaha 1 daqiiqo, baaga damba 1 daqiiqo, caloosha 1 daqiiqo, garbaha 1 daqiiqo, wax walba 1 daqiiqo. Markaa la qabsato isbuuc, isbuuca lamaad laba laba daqiiqo, saas ayaa sameynaysiin insha Allah. Yacni 10-ka daqiiqo ayaa waxyar ku sameysi kartiin, 20-ka daqiiqo ayaa wax fiican ku sameysi kartiin. Koo marka aada bilaab aad tahay, hal hal daqiiqo kusoo bilaaba insha Allah. Meel walba aad dhisaysiin 1 daqiiqo, caloosha 1 daqiiqo, garbaha 1 daqiiqo, baaga dambe 1 daqiiqo. Meel walba markaas la dhisaayo YouTube-ka shido, jimicsi badan ayaa ka buuxaa, ajaanib an hato ama nooci markaas adiga aad dhahdid qofkaanaan jeclahay waa la socon karaa, shiday insha Allah, samee Ilaahay idinkiisi. Okay, waxaa isku daydaa marka maalintii wax akhritaanka, wax inaa akhriso. Akhritaanka ha u badnaato Qur'aanka, ha u badnaato qisooyinka, yani wax inaa akhriso maalintii 30 daqiiqo, wax inaa ku mashquusho. Waa aragtee, markaa adiga kutub aad soo qaadatid oo 2 daqiiq aa akhrisatid, waa daaleysaa, hurda ku qabahayso, yani waa daaleysaa, korkaada wuu daalaa. Marka waxaa la rabaa marka adi inaa hurda ku qabato maha. Ii seexa maku dhihin ani, seexiyo habeen ayaa ku ogolay, maalin maku ogolay. Laakiinse waxaa rabaa ilaan maalintii 30 daqiiqo Qur'aan ana khato, sidii markaas adiga aa jeceshahay, ama ana khato qisooyin ama wax lee akhriso. Buug soo qaado, buugii markaas adiga ay tahay riyadaada inaa akhrisato ama Qur'aankaadi wax 30 daqiiqo akhriso. Akhritaankaadi maalintii abadnaata insha Allah, laakiin aan 30 daqiiqa kusii inaa akhrisato Ilaahay idinkiisi. Iyadana aad ayay u fiican tahay inay jadwalkan kugu jiraato. Okay, tan kale dhinaca khudaarta. Khudaarta run ahaantii ma ahan kulligeed inay wada sokor ay leedahay. Dhinaca khudaarta, khudaartana iska gow kuma dhahayo. Khudaarta waxaan ka wadaa fruitiga ayaa ka wadaa. Dhinaca fruitiga haddaa iska dhaho iska gooy, korkaadi marow khaleel inaan ka dhigo, korkaada fitamiinin ayuu u baahan yahay. Ma ahan gym aan sameynaa waxba dhan waa iska rokeynaa, ma ahan. Tan labaad, fruitigana ma u badno kulligood sokor, waxyaalo tabiici ayaa ku jiraa, waxyaalo adiga casiir ag samaysan karto oon adiga markaa cabto cuntada isaga ku dharjinayo, cuntada soo khayaasatay ka dhargeysid, yani wuxuu ku siinaa dharag ayuu ku siinaa. Asiirooyin saas ayaa jirta, waa noo soo sameynaa insha Allah. Fruitiga maaha inaa ka dheeraato. Gabdho badanaa iisoo qoraan dhinaca luuqa, yani dadka luuqa mar walba aa ka kaalmeeyo, inkastoo luuqa aad loo buuxo, maasha Allah, dad i jecel buuxaan. Waxaan haddana fursad markaa u helo gabdhaha ugu jawaaba, u sheegaa fruitiga inay way ka wada dheeraanin. Wixii markaasi la dhahayo sokor oo la hubo, waxyaalaha sokorta iyo waxyaalaha sokorta laga dheeraahayo iyo waxyaalaha kalena waa nila soo qaybsanaa oo fruitiga ah. Laakiin ma aha inaa fruitiga dhan laga dheeraahayo. Fruitiga kulligeed iyada dhan wada sokor ma ahan, waxyaalo tabiiciya ku jirto, waxyaalo oo waxaa ku jirto adiga ku dharjinayo oo baahida badan kaa reebayo. Waxyaalo waxaa ku jirto markaa adiga baahida badan markuu kaa reebo, adiga markaas wax ayaa cun, wax wixii soo khayaasatay waa ku dhargeysaa, soo maahan? Yacni matalan waxaa soo khayaasatay inaa cunto maanta, waxaan ku dhahay cunaan ku dhahay cunto basiid eh oo laga dhargeyno, adiga markaa kusoo agdhigo oo kana xeesid. Laakiin waxaa la rabaa fruitigaas markaa galaaskaas aa cabtid kastaa ku siiyi waa ku dhargeysaa, korkaadana wuxuu yeelanaa, yani awoodo ku yeelanaa insha Allah. Halaas isku day Ilaahay idinkiisi. Halahan ayaa rabay inaan ila qaybsado. Haddaa ku faraxsan tahay ila wad insha Allah. Aniga ma ahan anigoo hadda ur leeyahay maha inaan iscaateynayo, adiga ayaa kuu dareynaa. Khaasatan waxaa usoo hormariyey oo bacda Ramadaanka ugu soo hormariyey, laan waqtigii la rabay ani inaan iscaateeyo ugu soo hormariyey. Miisaankii hadda aad iyo aad u kacay because cunoogay ayaa badan, babygan waa korooya, miisaan aad tabiici ahayn ayaa koray.
Waan iisoo miisaama hataa insha Allah routineka waan iigu soo daraa, waa arkaysiin maalintaas uurka lahaysay ahay. Maalinta iscateenka adaka nila qabsadane sidee naqan doonaa waa arkayna, Ilaahay idankiisi. Marka insha Allah waxaa usoo hormariyay hadda waxa waaye inta aan dhalin la wadaayo mawduucaneeti routine cunto soo sameynaya saddexda waqti adaka nila wadaayo waxa waaye gabdhaha oo u baahan inay iscayiil cayilka iska ridaan oo haddana ilmaha kasoo daaheen. Waxaan rabaa inay iskhafiifiyaan insha Allah. Sidaa beri u dhihi lahayni talow cayilkaa sabab u ah cayilka inaan dhinna ayaa rabnaa insha Allah. Saas darteedii mar walba waxaa jeclaa inaan garabkiina ahaado, Ilaahay idankiisii. Walaalihiina u share gareeya videoga siday u gaaraan insha Allah, sida adag oo kale u xiiseynaysaan. Dad u xiiseeya ayaa jirta videoga, sida insha Allah macluumaad iiga qaataan oo ugu farxaan channelka insha Allah. Intaynasta videoga laga gaara maxaa iska ognaa adigoo caafimaad qabay, anigoo caafimaad qabay insha Allah. Waa idin salaama dhammaantiini, waa idin jeclahay iyo noolaada. Videoga like iyo share laga iloobin yahay. Hadda waa soo ilowda ku jeedaa, gadaal laqo dhac saasi insha Allah. Aad iyo aad ani salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.